Waxaanan leeyahay xogayaha dowladda hoose, waxaad qooshaysaa waa basbaas. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan qofka xanuunsanaya waxa uu arko waxa ugu farxad badan candhuufta oo uu caafimaad ku liqo. Baryahanba wuxuun baan eegaayey oo aan dhabanka iyo gacanta isku hayey oo aan lahaa akhyaartii Kulmiye Alla iskaaya baday arrin xumadooda iska soo daba dhacaya, ficil xumaantooda hadday isa soo tarayso inaan kaga jawaabo erayo iyo suugaan danta deegaanka iyo ta gobolka halka ay ku jirtay inaan muujiyo. Sidaa daraaddeed nin baa waxa laga hayaa soo waxaan ilaababa, soo waxaan ilaababa nin xumeyma ogeysiiyo, soo waxaan ilaababa nin xumeyma ogeysiiyo. Waxaan leeyahay akhyaartii Kulmiye Alla iskaaya badan, maantana kabaqaad u ah Waddani, waxaan leeyahay maynaan kala dhammaan. Kulmiyihii aad la shaqayn jirteen mabdiyan aaminsanaydeen, waxaan leeyahay adduun iyo kadeed iyo halaag korkeena Kulmiyihii jiray qadhaadh iyo kadeed inuu ka bado horey kaskayga ugu tegi. Kulmiye kubka iyo bowdadaba inuu ka jabo horey kaskayga ugu tiig. Waxaan leeyahay markii rag isxiniya taabtay xubin xubin xaliimkan ku dhaartee rag rag iswaajahay, hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xoog yahay madhiga xawda kaa jara. Nin baa laga hayaa rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay midse aan diidanahay masalaha ninkaan ii dhigay midib ma saaraayo. Nin baa laga hayaa habartaa docdeedii degelkay ku nooleed daruuruhu ku hooreen dadku wada helyow daadwarracbij waase dumare yeelkeed, waase dumare yeelkeed. Waxaan leeyahay kuwii laga codeeyey iyo kuwii loo codeeyey oo isbeddelay deegaankeena ma jiro. Deegaankeena kuwii loo codeeyey iyo kuwii laga codeeyey oo isbeddelay oo kala tirsaday xilalkii ma jiro deegaankeena. Taasina waa nabar cusub oo dul hoganaysa deegaanka Arab, hadday tahay dowlad hoose iyo mid dhexaba, hadday tahay dowlad hoose iyo mid dhexaba, wax isbedelay total isma jiro. Isbeddelka kow waxaa jeclaa dee waynu garanayna isbeddelka waxaynu bedelayna, waynu garanayna, waynu fahmayna. Waxa sii shaqaynaya un kabaqaad kii aanu rabnay aanu ka codayn unbaa sii shaqaynaya. Madaxtinimadu ma aha madal ama meher ama meel xadhigga laga jaro in aad ka qayb ahaato kana qayb gasho, weliba priority-ga siiso. Madaxtinimadu way ka weyn tahay. Waxaanan leeyahay xogayaha dowladda hoose, waxaad qooshaysaa waa basbaas. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan qofka xanuunsanaya waxa uu arko waxa ugu farxad badan candhuufta oo uu caafimaad ku liqo, candhuuftiisa oo uu caafimaad ku liqo ayaa ugu khayr badan ama ugu farxad badan yahay qofka xanuunsanaya. Inuu candhuuftiisa caafimaad ku liqo ayuu ugu farxad badan yahay. Sidaa darteed waxaa kaaga khayr badan, sidaa awgeed waxaa kaaga khayr badan shaqaalaha marna aad xoogayaha u tahay, marna aad guddoomiyaha u tahay, shaqaalaha xanuunsanaya inaad booqato priority-ga siiso, taasaa booqasho kugu filan. Siyaara ninka lagu naanayso oo ah shaqaalaha dowladda hoose oo 6 bilood kooma ku jira, 6 bilood kooma ku jira, ka badanna xanuunsanaya. Siyaara waa Maxamed Mataan weeyaan magaciisu, ee luuqda codka samayn jiray, Daahir Rayaale iska dhigi jiray, samayn jiray codkii Siinaayo.
Siinaayo iska dhigi jiray ee caanka ahaa ee la wada garanaayo ee saaxiibkeen ahaa, maanta wax allaali wuxuu ku leeyahay ma jiro. Wax allaali wuxuu ku leeyahay, geeridaa dhaanta, waxba kuma noola. Hooyadii baa siday u rogrogaysay ku dul dhimatayba. Taasaa booqasho kugu filnaan lahayd xag Alle iyo xag aakhire iyo xag adduunyaba, booqasho taasaa kugu wanaagsanaan lahayd. Balse waxaad ku beddelatay 15 qof maalin walba inaad geerka dhaafiso, aad muraboob ku noqoto oo araba inaad geerka dhaafiso, weliba si maalaayacniya oo aad tiraa finger printer baan yaan ku eriyey. Adiguna adiga yaa finger printer kugu eryaayey? Adiga yaa finger printer kugu eryaayey? Ila waxaa tahay kuwii aaminsanaa Kulmiye ee Allah iskaayo baday baa tahay de adigu haddaad xogayaha tahay. Waxaanan halkan ku qayxi doonaa maansadayda. Ya maansadayda ayaan markaa halkan ku soo daynaya oo maanta xilligeedii taagan.